Arrinkaa aan idiin sheegayo, idinku waxaad moodaysaan wax fake news ah oo aan anigu meel ka soo qaatay, laakiin wallaahi waad ogaanaysaan oo bilaahi waad ogaanaysaan oo tallaahi waad ogaanaysaan.
Wait, laakiin hadda soo
Waxaa Imaaraadku ka shaqeey, waxay Imaaraadka, fiiri, waxay Imaaraadka iyo Yuhuuddu ka wada shaqeeyeen oo wallaahiya oo aanan been kugu sheegayn, oo xitaa ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni lagu soo qanciyey, xitaa bal iska daa adigu meeshani inay meesha la yidhaahdo Raas Casayr Yuhuuddu ay degayaan.
Kabtana walaal, Imaaraadka Yuhuudda maanta shilin ma haystaan. Imaaraadkii baa baryaya Maraykan oo le "Please loan isii walaalo." This is waa arkaynaa, we'll wait, laakiin wax ka jira ma laha. Fake news aa laguu soo dhiibay.
Waxaa
Inaad inaad waxaa keenaya Mataqaanaa, eeg ninkan hadda la yidhaha Xasan Sheikh, dee garaad wuxuu la shaqaystaa oo dhaqaale iyo wax walba fangareeya.
Ku soco, inaad way, ku soco.
Waa waynu ka warhaynaa, waa Sacuudi Carabiya, Bakistan baa iyadana qayb ka ah, Turkida ka mid ah, Masar baa ka mid ah, waxaa jira isbahaysiga Yemeniinta laysku yidhaahdo, Sacuudi Carabiya ka mid ah. Dhaqaalo badan baa la siiyaa, bilyan bilyan. Hubkan iyo baabuurtan iyo gaadiidkan Xasan maxaa loo siiyey? Xasan mid kale hadda choice ma laha. Hub buu ka qaatay, dhaqaalu ka qaatay, Turkigii buu la shaqaynayaa. Waad arkaysaa Sacuudi Carabiya dee kama hor imaan karo. Ismaqal ma jiraa? Kama hor imaan karo, isagaa u qoolan. Inaad yeer siyaasaddu waa maslaxad. Ninkaad wadato oo dhaqaalo ku siinaya oo dhaqaalo kugu bixinaya oo maxaa la Carab ama Turki ah oo hub iyo wax walba leh oo sirdoon leh, haddaad tidhaahdo waxa weeyaan Yuhuud baan raacayaa ama way ka war helayaan. Assassination caadiya baa loo samaynaya Xasan Sheekh. Ogow ha, Xasan Sheekh filada kuma jirayo, filada kuma jirayo. Mucaaradka raacaya Xasan Sheekhna meeshu ka baxaya. Hadda Xasan Sheekh ayaa meesha ku haya. Waxaa Xasan Sheekh meesha ku haya, dhaqaalo ku bixinaya, garab taagan oo marka xaaladdu xitaa adkaatay soo baxay. Safiirka wuxuu ahaa Turkiga. Siyaasaddu walaal waa interest.
Nicimo miyay degtay?
Interest baa lagu wada socdaa. Ha.
Nicmo miyaa la tuuray mise waa degtay?
Nicimo
Nicmo miyay degtay mise waa la tuuray?
I don't know, Nicimo ma aqaan inay degtaa ma.
Waa la tuuray.
Marka garaad dee sheekadani ma soconayso, milix nagaga dara. Calaa kulli xaal, anigu aragtidaada waa xushmeynayaa, laakiin danaha Xasan Sheikh iyo danaha Soomaaliya way ka hor imaanaysaa. Xasan Sheikhna $100 milyan laguma laaluushi karo. $100 milyan hadduu qaato, yaa amnigiisa sugaya, garaad? Ilan meeshan waad ogtahay dowlado waaweyn baa ku jira, naataa ku jirta.
Marka Bayaalow, laakiin soo kama suurtoodo inuu Imaaraadkana ka dego? Waayo dee hadda kahor waxaan ogeyn inuu maxaan ku yidhahdaa, Masarna ka degay, Itoobiyana ka degay, Eritreyana ka degay. Waxaaba
Hadeer inaad hub baa la siiyey Xasan inaad ninkaan inaad xilligaa iyo hadda farqi baa u dhexeeya.
Maya, ninkani waa ninkani
Fiir boqoradda, inaad hadda xilligan iyo xilliga hore way kala duwan yihiin. Hadda waxyaalo badan baa soo kordhay. Xasan Sheikhna walaal dhaqaalo badan baa la geliyey, hub baa la siiyey, waxa weeye intaasoo milyan baa Sacuudiga ee Qatar ka gashay. Suurtagal ma noqonayso Xasan Sheikh inuu ka hor yimaado oo $100 milyan uga hor yimaado danaha Turkiga oo NATO ka tirsan iyo Sacuudi Carabiya iyo Bakistan iyo Yeman iyo Qatar iyo Masar iyo waxaasoo wadan. Kama dooran karo 100 milyan oo ay siinayaan nimanka la yidhahda, maxaa la yidhahdaa, Yuhuud. Hadduu ka hor yimaado xitaa waba dhici, okay, wuuba qaatayba. Su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, amniga Xasan Sheikh yaa damaanad qaadayo sugaya? Anigu taasaa idin leeyahay, waayo wadamada qaabka u shaqeeyaan baa idin sheegaya. Waddan aad ku tiirsan tahay oo dhaqaale ku siiya Maslaxadiisa kama hor imaan kartid.
Oo yaa dilaya? Oo yaa dilaya inaad
Anaa yara sug, arkan su'aal weydiinaya.
Dee waa dee
Arko.
Oo yaa dilaya?
sirdoon iyo cid walbaa dilaysaa. Of course, dad badan baa lagu laaluushayaa.
Inaa yara Inaan arko su'aal baan ku weydiinaya.
Oo adduunka Yuhuud baa wax dhibaatayse, ma waxa Yuhuud cidana baa wax dhibaatayse?
Hay kabtan, oo yara sug garaad, oo yara sug. Arko, su'aal baan ku weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la dul saaray quwad oo ciidan oo hub loo keenay, yuu la soo aadayaa marka? Anaa nooga jawaab, yuu la soo aadayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu keenayaa?
Xasan Sheekh waxaa hubka loo siinayo ee diyaaradaha Qatar iyo leeyihiin Imaaraadka iyo iikaada, walaale Khaalidow, waxaan hubkan iyo dhaqaalahan loo siinayo, caalamku u siinayo, maxaa la yidhahdaa, caalamul islaam oo dhan u taageerayaan, waxa weeye inuu nimankaa la dagaalamo. Xasan Sheekh dhabarka uma jeedin karo, isagoo hadda mucaaradna ay ku dhegan yihiin, dowlado badanna ay mataqaanaa siyaasadda Xasan Sheekh ay diidan yihiin. Xasan Sheekh alliance buu u baahan yahay. Talabaad, Xasan Sheekh hadduu dhaqaale ka qaato wadamadan aan maxaa waddankan Yuhuudda ah, waa laga warhelayaa. Masar sirdoon bay leedahay, Turkidu sirdoon bay leedahay, sirdoonkuna qaabka u shaqeeyaan waynu ognahay. Amniga marka Xasan Sheekh idinkaa idin weydiinaya, haddiiba hadda waa arrintaa u bareero, yaa damaanad qaadaya? Anigu su-aasha idin weydiinaya waa taa weeye.
Waayahay, war soo dhawaada, shaashadan inoo garaaca, dadka wuu daadinaya, riboostina dhaha, soona dhawaada. Ma soo dhigta Qaalidow? Waay, ku soco boqoraddii, soo dhawaada, hadla hadla hadla, ku socda, sii daaya.
Shaashadda garaaca.
Salaamaya horta, waa ku salaamaya inaan waa ku salaamaya.
Sidaa.
Garaad, adigio aarkayo dhammaantiin. Dhiw anigu hadda goor baa nigu wuxuu yidhi meelaan siyaasadda horta saan anigu u fahamsan, anigu shakhsi ahaanteedaan ka hadlaa markasta. Reer waqooyi barina waa niyo Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu soo hogaaminayaa idoor ama yuhuud la saaxiiba. Aniga maxaa iga gala? Dee anugu shakhsi baan ahay, Khaalid ahaan baan u hadlaa, waqooyi barina waan u hadlaa inaa
Dee haddaad shaksi tahay naga tag. Shaksi baan ahay maxay tahay? Niyow naga tag.
Dee inaa dhegeyso.
Niyow, shaksi baan ahay maxay tahay? Shaksi baan ahay maxaa ka wadaa? Miyaan dooda baranaya?
Maxaa iga Tunisiinaad?
Khaalid, miyaan dooda baran horta? Anigu shaksi baan ahay, aniga maxaa iga galay maxay tahay?
Dee inaad Dee inaad la dhuuso, dee inaad doodeedan qaadanaya inaad
Maxay dooda bara inaadeer? Doodaha bara, sida loo hadla baro.
Maxaa awal
Anigu shaksi baan ahay, maxay
Shakhsiyadaada cidi kuma weydiin. Excuse me, dalka la kala go'aya ka hadal oo cabir maskaxdaada.
Moodi galo, moodi galo. Haddaan ka hadlo gidigan oo dhan, wallahi mood baa wada gelaysaa. Waqooyi bari ama hadday noqoto Soomaaliya ama hadday noqoto Puntland, dadka dagaalka lagu soo qaaday ee today la haysto ma ka hadashaan? No, kama hadashaan. How social media caawa
Niyow, ninkan ninkan maxaa? Khaalidow, Khaalid, Khaalid, Khaalid waa hawada wey. Khaalid waa hawada wey. Hawada wey.
Dadka kale sii ilaali, ninka waxba sheegi
Khaalid waa hawada. Khaalid iska soo naso inaadeer. Soo naso. Ha, soo naso Khaalidow, soo naso inaadeer. Sii daaye, soo naso inaadeer. Waa xoogaa dajin buu u baahan yahay.
No, horta anigu in yaraan aragtidayda ka dhiibta hadda Kabtan Ruush topigaas uu soo dhigay oo la yiri suurtagal maaha, ma dhici karto.
Sii daa.
Aniga aragtidayda waxaan leeyahay way dhici kartaa, waayo ninkan dee xad ma xiro, xad xira ma laha. Ninkaynu ogeyn Masar ka tegay, Itoobiyana webiga Niil kala qayb galay xarag jarkeedii. Marka waa macquul inuu haddana uu ka dego Imaaraad. Wallaahi waa macquul walaal. Anigu maba dhici karto waxaan dhahaya maba ahanba, way dhici kartaa. Marka ilmaadeerayaalow, asagu meeshuu rabaa ha ka baxa, anaka waxba nagama gelin. Anaga reer waqooyi bari baa nahay. Maamulkeega maamulkayaga iyo midnimadayada aynu adkaysano, taasaa muhiima. Muhiimadda koowaad waa maamulka iyo midnimadiina reer waqooyi bari. Ood arkaysaan miidiyaha wax ka yeeray, waxay noqotay miidiyihii reer waqooyi bari oon weliba u dhammayn iyo maxay noqotay Soomaali inteeda kale. Marka midnimadiinana adkeeya, maamulkiinana isgarab taaga, aad isu garab taaga weliba. Waanayna salaamayaa si inaadeer shirshoor.
Ha, soo dhawaad ilmaadeer. Sii daa si soo inaadeer, sii daa, ku soco. Soo dhawo inaadeer. Inaad soo dhawow, sii daa.
Wayna salaamay dhammaantiin.
Oo kaa qadina salaamna, soo dhawna.
Wax yar Wax yar unbaan dhahaya, waan degayaaye. Fiiri abti, aduun baa rabay inaan wax kuu sheego. Dooda aad keentay horta waa fiican tahay, laakiin mid baan abti ku leeyahay. Xasan Sheekh hadduu 100 milyan qaadanayo iyo hadduu 100 bilyan qaadanayaba, horta Soomaali marti uguma tihid, ma fahante? Soomaalidana laadasaan every time a xanaaqdeen, anigu waaba yaabanahayba. Soomaali qofna uguma jirtiin, qofna uguma bixi kartiin. Ilaah baa Soomaalina ka dhigay number one. Hadday Soomaaliya duntana waxbaad la qabtiin, hadday baraadhana waxbaad la qabtiin. Marka waxaan yare marna lagaga cararayo, marna calanka la qaadanayo, anigu maba fahminba kow dheh. Laakiin hadda waxaad ka sheekeynaysaa abti, adiga qofaa ku kalsoon tahay ha kuu sheego, qof sirdoona xataa ha kuu sheego, laakiin one thing baan kuu sheegayaa: absolutely wax ka jira maba jiri kartaba. Hadday ka jirtana waxba ma bedelmi karaan. Examplena waa ku siinayaa. Imaaraadkan aad ka sheekeynaysid abti waa wadan yar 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 oo tuulo waqooyi ku taala ee bari horta leeg. Number two, wayba burburtayba dhaqaale ahaan. Number three, ayadaaba hadda life support suran yahay, ma fahantay? Oo meel kasta ku qiiqasaa. Muudgal walaalo, ma fahantay? Reerkan koofiyadda yaraad nagu soo dhisa sidna abti macaan, ayaga naftarkooda life support ku jira. Waad ogeed maalintii weed madaxweynaha Maraykanka su uga hadlay wadankan anagu intaas ku leekaaday, waxba meesha lama joogaan. Marka abti, haddaad wax buubuuninaysid, wallaahi meel kale ka fiiri.
Haddii xataa aad qof aad aamintay oo waxaa kugu yidhi, meel kale ka fiiri, abti. Laakiin absolutely wax ay bedeli karaan iyo waxay gooni goosad u saxeexi karaan iyo waxay Carab intay unite gareeyaan, abti, adduunka lama socotid miya? Adduunkaba hadda waxaaba u talisaba wadankan Eeraan la dhaho, soo ma ogid? Macal wadankan aan joogo oo super powerka adduunka loo yaqaano, magaca Ilaahay jilbaha waxaa dhulka u dhigay nimanka yaryara Shiicada ah ee sujuudda saarta dhagaxa. Ma fahmaysaa? Marka Maraykanka iyo Turkigana absolutely aila baa ka dhexaysa oo isii aan ku siiye ah. Turkina wuxuu Soomaaliya ka fulinaya, abti, waad og tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ciidan tahay, hadday wax kasta tahay, naf iyo maalba inay wadankaa dhigteen, almost to the point aa u malaynaysidba inay colonize ay ku samayn rabaan Soomaaliya, because ayagoo interestkooda ka arkay. Marka waxaanaad aqrinaysid, abti, wax la bedeli kara ma aha. Xasan Sheekhaas, magaca Ilaahay, hadduu kasoo horjeesto waxay Turkiga iyo Khadar iyo Sacuudiga ay wadaan, madaxa laga goynayaa.
Taa ka hadlayso taa maa inaadeer.
Anagu noo yahay madaxweynihii Soomaaliya u malayna qof asaga wax yeeli kara waxna diidi kara. No, waa la wadaa meeshii la dhaho u jeesuna u jeesanaya, ma fahantay? Meesha loo jeedinayana hadda danta Soomaaliya ku jirta. Marka lacagu qaata iyo wuxuu sameeye iyo you think inuu Turkiga lacagtii ka taalay oo intaasoo milyan, almost billion ku dhoweyd, Imaaraadka inuu asaga u shubi lahaa hadduu ka yeelayo inuu lacag kale kasoo qaato Imaaraad iyo Mossad? No, la haystu ahaa Xasan Sheekh 2 sano ka hor.
Waaya, inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Let me finish hal mar, let me finish.
Horta ikaadi, may su'aal may su'aashaan ku weydiiyo.
Lacagtiisii Ay.
May su'aashaan ku weydiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaheennii, waynu ixtiraamaynaa, sharaf baynu haynaa, laakiin ma maanta waxay ahayd in iyada oo Yuhuudi caddaysatay oo dalkii la kala goynayo oo arka waxa dalka ka socda oo sirdoonkii Mossad waddankii soo galay oo dalkii lagu soo duulay, ma waxay ahayd in uu qaado tallaabo cad oo uu waddankiisa iyo dalkiisa ku difaacayo, mise waxay ahayd in Imaaraad intuu wax u soo yeedhiye la yidhaahdo hawshaa waan dhammaynaynaa, qolyahan wata iyo Yuhuudda iyo qolyahan SLM isku rarantaana annagaa meesha keenayna, adiguna noo imow? Midda kale, Imaaraadku soo kii shalay aynu dalka ka saarnay maaha? See ku dhici kartaa in wax inoo yeedhiyo, dhaqaale lagu bixiyo, loo yeedho? See ku aqbalay wadahadal? See ku aqbalay? See ku aqbali karaa wadahadal? Bal ii sheeg, ma u furan yahay maanta door wadahadal?
Haddaaban kuu sheegaba, ama wada hadal dheh ama lacag dheh aan ku idhi, wuxuu asaga samayn kara maba ahaban kuleeyahay, abta, ifah. Madaxweynihii Soomaaliya wuu yahay, annaga Soomaali baa nahay, asaga hadda kursiga noogu fadhiya. Laakiin adna waa ogtahay, adna waa ogahay, dowladda Soomaaliya quwad ee waxna ku diido waxna ku yeesha ma joogto, ma fahantay? Hadduu uu Xasan Sheekh Imaaraad wax u yeedhinayo ama lacag uu hadda raba inuu qaatana, dee Imaaraad awalba waddanka kama saareen, let's be honest. Asagana kama saarina, ka saar baa lagu yidhi, quwad buuna ku saaray oo xiniyuu og yahay buu ku saaray. Wax allaale wuxuu hadda bedeli karaa asaga oo Imaaraad uu kula heshiin karana ma jirto. That's a fact. Waddankan waa loo taliyey, meel baa loo jihaynaya, walaa Mossad.
Sacuudi Carabigaa yiri, Sacuudi Carabiga xitaa ku yiri waa inaad ka saarta dalka.
Sacuudi miyuu dhintay Marka soo weli ma noola inaad that's my point. Xasan Sheekh waddankan meeshuu u hagayo waa meel fiican, waxna lagama bedeli karo. Ma jilicsan yahay oo gooni goosadka ma ku jilicsan yahay? Yes. War cad iyo af cad ma laga rabaa as madaxweyne Soomaaliya inuu dhaho haa? Ma sameeye? Waa maya. Jilicsan halkaa ma ka yahay? Haa. Dee garan maayo anigu wuxuu xeerinayo, laakiin anigu waxaan ogahay for fact.
Dee hadduuba halkaa ku jilicsan yahay, dee hadduuba halkaa ku jilicsan yahay, eeg inaabti, hadduuba halkaa ku jilicsan yahay, maxay tahay interest uu aniga ii hayo marka? Maxay tahay Soomaalinimada uu ilaalinaya marka? Hadduuba dalka kala goyisa ku jilicsan yahay, waxa kale uu hayo ee Soomaali uu qabanaya maxay tahay ee anigu aan ku danaynaya markaa?
Abti, Qofku danee ama jeclow qofna kuma laha.
Ma ii sheegi kartaa?
Like I said, his madaxweynihii Soomaaliya, Soomaali Maxmed baa ula siban tahay. Adigu ma wax gooniyaad ku qabtaa oo jacayl ah? Waa maya. Ma wax gooniyood naceebaad ku qabtaa? Waa maya.
Anigu maxaa Anigu eeg, anigu eeg, fiiri, may inaga Soomaali waxba Oo Soomaali maxaa inaga galay?
Soomaali baad uga siman tahay, adiguna waqooyi bari baa tahay, soo maha? Maamul goboleed baa tahay.
Dee Soomaali waxba inagama gelin. Soomaali way kala tagtoo nin walba
Dee Soomaali Ilaah baa kaa dhigay. Xasan Sheekh oo jilicsan baad Soomaali uga cararaysaa marka?
Ma de may horta dhegeyso, eeg, Soomaalinimada waxa weeye, Soomaali maanta nin walba gobolkiisii iyo deegaankiisiibuu maanta haystaayoo maamulaya. Aniguna Soomaalidaasaan la simanoo haddii ay bahashu fogaato, dee gobolkaygaa ma iska mulaya, Jamhuuriyadda Waqooyi Bari baan la baxaya. Waayo maanta cid dad walba gobolkood waxay dhan jasiiradaynu noqonaynaa yaryaroo sida Imaaraadka darisyaa, dowlado yaroo dariska, toddoba dowladood, sideed dowladood yaryaroo Imaaraad ahoo darisaynu noqonaynaa. Xuduudana waynu kala samaysanaynaa haddii la yidhahdo. Waa say bahashu u socota dee. Aniga marka waxaan rabaa Haddii madaxweynuhu uusan ficilo muuqda qaadayn oo kala go'ay waddanka uusan ficil ka muujinayn, in maanta aanu xogta iyo akhbaaraadka iyo macluumaadka aanu helayna ay caddaynayaan inuu Imaaraad tegayo Ciro iyo nimankiisii Yuhuudda ahaayoo socdana Ciro Imaaraad layskugu geynayo, xoogaana lagu kala laabanayo, maxay tahay marka madaxweynenimadii Soomaaliyada iga shekeynaysaa? Marka aan raadinaya maxay tahay? Maxaan ku aaminaa marka? Wax muuqdo aan maanta ka arkaana ma jirto dalkii ugu difaacayo. Nin walbana gobolladiisa ugu kala goosta. Maxaa marka ii sheega, bal iga jawaaba. Siida haniye, siida haniye, siida.
War marka hore waa idin salaamayaa, barnaamijka waa la socday. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa, horta dalku soo hal meel loogama taliyo, hal dal maaha, ma laba dal baynu leenahay. Wixii dowladnimo dee dowlad dowlad baa la hadashaa oo qaabisha. In maaragtay meel gobol ah ama dad gooni goosato ah ay dal qaabilaan, xaggaa soo maraan, inagii magaranaysa qaarba meel ka istaagaan, waxaa ka habboon in maxay tiri lasoo maro dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya. Horta dal dal baa la hadla. Iminka sida Yuhuudda oo kale, dee dal bay sheeganaysaa, dalkana dal baa la hadlay, madaxweynaha iyo Villa Soomaaliya la rabaa dalku inuu soo maro markuu doonayo dal inuu xiriir la sameeyo, hadday ganacsi tahay iyo hadday tahay qaab military iyo hadday tahay dan hadduu ka yeesho. Waayo dee aqalkaasaa dalka Soomaaliya looga taliyaa, Villa Soomaaliya, haddii wax ku heshiinayaan, haddii wax isku diidayaan. Laakiin waxaan Imaaraadka iyo Yuhuudda waxaan wafiirdas wata inay soo maraan meelo luuqluuqa, waxaa ka habboon wadada tooska horta inay soo qaadaan ee maxay tahay kabtan u inaadeen. Ninka la hadli karayaana oo madaxweynaha dalka mas-uulka ka ah Xasan Sheikh. Anigu waa sida aan aaminsanahay. Taa marka laga yimaado xidhiidhada iminka aad tidhi madaxweynuhu halkaas soo aadaya, dee Villa Soomaaliya iyadaa u madax bannaan dal haddii aadis iyo haddii kale. Tan kale, arrimahan siyaasadda Soomaaliya dhexdeeda sida ay ugu leedahay ee maxay tahay saameynta inaadeer Turki waad ogtaa dalka dantii uu ka lahaa hadeere waxay tahay bilow. Khayraadka iyo danta iyo intarastiga aynu kala leenahay hadeere waxay tahay bilow oo uu biraha soo dhigta, salka soo dhigta. Marnaba ha ku seexanin oo ha ku soo toosina inta xididada looga siibo Turki ayaa Imaaraad ukumaha soo dhiganaya. Tan meesha qadiyad adag baa taalla sabab.
Yaa Imaaraad baa soo dhigan? Imaaraad baa soo dhiganaya, maxaad uga jeedaa? Ma Imaaraad baynu ka hadlayni? Horta waxaynu ka hadlayna ma isfahanteen? Waxaan kala hadlay ama amina fahminba.
Dee madaxweynuhu Imaaraad ku socday.
Anigu Imaaraad baa imanaya ma odhan de. Dee Walla jabay.
Garaad naga dabagee waaye. Imaaraad madaxweynuhu
Waar annagaa fahnay, annagaa fahnay, maku yara soconaa?
Walaal de waxa ma fahmaysaan be waxaan ka hadlaya ma fahmin. Wareedha fiiriya, wareedha waxaan ka hadlay, wareedha
madaxweynuhu Imaaraad nagu odhan garaad.
Aniga yar ii dhiiba idinkoo raalli ah.
Walaa xawla walaa wallahi saxabu fahmaysaa.
Hal mar hal mar ii dhiiba aniga idinkoo raalli ah, cafwan.
War annagaa fahnay, maku soconaa?
In yar ii dhiiba idinkoo raalli ah, cafwan.
Annagaa fahansanay.
Garaad, ma sii daaya, ma sii daaya.
Wareedha waxaan ka hadlaya ma fahmaysaan.
In yar aniga idinka horreeya, anaa idinka horreeyaan filaya.
Horan waa fahansanahay, ma sii daaya niyo.
Inaadeer waan fahmaynaa, waan fahmaynaa, ma ku soconaa?
Hal mar ii dhiiba aniga. Aniga hal mar ii dhiiba bal, cafwan.
Ku ku soco inaad inantaa bal inantaas kaa yaroraysa ii kaadi waa kusini.
Idinkoo raalli ah. Aan idinka horreeya idinkoo raalli ah, cafwan. Horta nimay waa mahadsantihiin. Kolka hore waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadalno qodobkan aad ka hadlayseen. Horta awalan kolka hore inaan Soomaali nahay iyo Soomaalinimadeenna iyo Soomaalinimada ilaalinteedu waa wax guud oo qof kasta laga rabo. Wax ku xidhanna maaha hebel baa halkan tegay iyo Cali baa halkan maray, midna ma aha. Waa wax la rabo qofku inuu dar Ilaahay uga shaqeeyo. Adduunka intuu saaran yahayba waa wax yar oo kooban weeye. Qofku waxaa la rabaa marka waxaan uu ka shaqeynaya ee ummadda uu ama inuu isu soo jiidaa ama ummadda inuu mideeyaa inay kolka horeba ay ka tahay arrin dar Ilaahay oo dar Ilaahay uu qabanayo, Ilaahayna oo ugu dhowaanayo. Sababtaa waxaan ognahay diiniyan haddii loo hadlo ummadda in la kala kaxeeyaa ama laga shaqeeyaa inay dembi weyn tahay. Sidaa daraaddeed marka ummadda in la isu keeno oo laga shaqeeya arrintaana ajir weynaa ku jira, siday dabcan ay diintu sheegtay. Awalan marka intaana warka aana gudagelin, horta kolka horeba arrinta aad ka shaqaynaysa ee ummadda midnimadeeda waa inay kaa tahay wax dar Ilaahay adiga. Laakiin hadday tahay hebel hadduu halkaa istaagana aniga kuma jiro, hebel hadduu halkaa uu joogana waan ku jiraa, taa waxaan filayaa inayna macna badan samaynayn. Haddaan soo daadego arrinta la falanqeynaya ee ah madaxweynuhu wuxuu u socdaa nimankan Imaaraadka ah. Nimankan Imaaraadka madaxweynuhu waa u socon karaa dhinac haddii laga fiiriyo. Armaynaba dabcan sida la moodayaba ayna ahayn. Waxaan rabaa marka kelmad eedaan soo qaadinba inaan soo qaado. Kelmaddaas waxaa weeye Nimankan hadda dadka kala goynaya ama waddanka kala goynaya ee ka shaqeynaya balaayada, dabcan dadka ay saaxiibka la yihiin waxaa lagu sheegaa inay Imaaraadka yihiin. Ma laga yaabaaba ama ma tahayba inay nimankii Imaaraadka kolkii la caydhiyey ay garowsadeen waxaanay?